Waa wallaahi bilaahi.
Soo dhidhimi dadkaada idheh, wicil idheh dheh, hooyo iyo adeere iyo abtiyaal dheh.
May, waa dareemi karaa saaxib, ereygaas erey xun inuu yahay, laakiin
Anoo aabba leh, aabe maanta awdijaana iisoo helay oo mataqaanaa aala hadlooyo had connect, yani contact la leh alidhahay wicil waaye, wicilnimaa ku dhalatay kasaan waa hooyaday afkay qabteen saaxib, hooyaday xabe iima sheegayso, wax balaayo ku akhriyeen, fahantaadi? Marka maalintaa wax walba ogaada, aa soo bax, aa soo cararay, aa guushaan soo gaaray, waxaa lagaaga baahan yahay hooyaday. Ani hooyaday, ani micnaha hooyaday darteeda, ani darteeda saas looguma, micnaha ma loogu gali karo, ma fahantaadi? Ani darteeda micnaha cuniga jaanibta maxay u dhashay, aabihiis maxay u guursatay, still ani geedi taagantahay darteedana cid saas uma gali kartaa ma lahan. Waalida aqoonin, afyaala aqoonin, reera aqoonin, ehela aqoonin, dadna dad leeyihiin Soomaaliya iyo
Sax.
Marka intaas le waa war iyo dhamaanba sida keli ah ku heli kara dheh tan le waayo iyo dagaal iyo murun intaan intaasaa ku gaaray hooyaday intaasay maanta Xamar ee la joogtaa. So marka haddaa ileedahay niyow ka aamus ii sheeg, haddaa ileedahay, haddaa saas wax ku helayso hore ugu sii soco, si qurux badan waay.
Walaa horta saaxib, ani xaaladda waa la socdaa, dhibaatada ku haysan dhibaato yar maahan.
Ani dhibaato ima haysato, ani nin raga ah, fiiri, ani nin raga ahay, dhibaato ima haysato.
Macaan waalidkaaga yani.
Baasha hooyaday le mar walba u jeedi baasha. Ani dagaalkan fiir, dagaal aniga khusay ma aha, si fiican u faham. Dagaal aniga khusay ma aha. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey hooyaday iyo reer Cabdi.
Iyo
Ebadkooda saa isku dagaali jireen, taariikhdooda haddaa dhegeysa. Dagaalkan dagaal ka dhexeey waaye reer Cabdi iyo qofka uu jabi karaa. Hooyaday bay jabtay, bartaasay ay jiifiyeen, bartaasay dhigeen, sidaasay u galeen. Marka hooyaday bay jabtay. Marka ani maanta haddii hooyaday micnaha ala soo garab safto, cuqubo iyo waxa ii garaacayso ay kula tahay.
Marse haddii loo fiirina saaxib, waa yani qof oo waalidkaaga waa yani iyada si haddii loo fiirina ma fiican, ayagana waxay kugu sameeyaan wax fiican maahan.
Maya. Ani Hooyadii waalidii eh, hooyadii bisa ii fasaxaan, intaas la isku haystaa. Hadda sharci Soomaaliga inaga haystaa, sharciyada kale iska daayo, sharciga kale oo Soomaaliga oo hooyadii ay leedahay oo diyaaradda Soomaaliya ay ugu soo bixi lahayd Kenya ay ku tagi leedahay haystaan.
Laakiin sidaa samaysan karta haddii oo yani oo xaaladeeda fiican tahay.
2 bilaa lahay hadda isbuucan hadda waqtigaa la joogo Kenya joogi lahay 2 bilaa, cause sharci markuu kaa dhum iyo markaas samaysanaysa isku mid maahan yo. Hadda dhawaa loo soo sameeyey hooyadii.
Markuu kaa dhumaa yani Badan.
Ha, hadda dhawaa loo soo sameeyey hooyadii. Ee kaan haysto.
Horta ama hadda meesha ku xiran tahay, joorta may ku xiran tahay?
Waa ka soo saartaa ku dhahay, Xamaday joogtaa, laakiin talaabadii saddex labaada noo dhiman.
Marka iisoo haddii Xamar joogto oo xorriyad ku haysato.
Yahay ani inta awood leh xuriyad inay hesho waay, dadkii xuriyad inay helaan, ninkaas la agdejiyo, xabba wax kale looma agdejin, inuu kantaroolo, inuu fiiriyo, inuu mataqaanaa bartaas ka bixin oo bartaas ku hayo. Laakiin anaa yeelin saaxiibkaas, anaa diiday. Marka niyo dadkaani waalidii ma ahan, ani dad ani shalay ilahaye niyo oo i diiday. Ani wax walba waa maqlay, hooyadii bay ii sheegtay. Dad badanna micnaha mataqaanaa oo qof reer Cabdi ka mid ah oo reer Cabdi eeka dhexdooda ku jira, laakiin yacni hooyadii lama dhalan, mafahanti? Ilmo wax camal waa, ilmo wax camal waa, mafahanti? Kasin noocaas, waxyaabo noocaas waa ay soo baxay, cafis raaligelin i weydiistay, sidee wax u dhaceen. Ani dadkan yaraanteeda ima rabin saaxiib, mafahanti?
Sax, waa dareemi karaa.
Ani hooyadii markaa ani markaa yaraay oo da'da xoogaa 2.5 iyo 3 aa jire, waxay hooyaday ii dhiibtay kuwaan oo mataqaanaa waxay ii dhiibtay kuwaan oo gaalada oo wax siiyaan ilmaha markay yaryar yihiin, macnaha way ii dhiibtay kolley, mafahant?
Sax.
Hooyadii isbuuc walba meesha igu soo booqanaysa, meesha igu soo fiirinaysa, meeshii xaaladeeda kala socota. Mafahant?
Sax.
Marka ani ninkii shalay xaaladaas haysta ahay, Oo anoo yar oo aabbana meel ku ogeen, hooyadeyna mataqaanaa Ilaahay amarkii duruuf kaloo jirto iyo baahi kaloo jirto inay ii dhiibto gaalo sida waxa uu cuna aa u helo iyo meelaha jiifto iyo wax mataqaanaa fahme oo dhaxanta iga celiyo, then mar walba isbuuc walba meesha iigu soo booqato ee noqoto sheekada. Dhibkaas yaa ii keenay? Reer Cabdi anoo keenay. Marka Xabiibo Cabdi markay leedahay waxa u qabtay ani hooyada ebedkii hal mar le wax u qabatay shimee. Marka ani hooyadii ee isoo baahatay ee tiri hadda waa isku filanahay, cunugeyga wax baa siisan karaa, meel waa degi karaa. Markay tiri hooyadii waxaa samayseen hooyadii irbaabkiina ku oonaysa Xabiib Cabdi Maxamuud irbaabkaadii ku oonaysa hooyadii way ku baryeysay. Arrinkii isla tolkii soo galay, isla Habargidira soo gashay tolkii, isla tolkiyaa soo galeen, ha loo soo celiyaa Allah waxay dhaheen Xabiib Cabdi iskaaga soo celi, iskaaga soo celiya dhaheen, xataa micnaha iskaaga soo celi oo yaskin ah no.
Sax.
Sidii aa lagu soo celiyey, ani dagaalaa lagu soo celiyey. Hooyaday way i heshay, laakiin hooyaday mid dhaxalka laga bixiyey aheyd oo dhaxalka aabbaheeda weliga la laho, mid la tuuray ahayd, laakiin hooyaday eedaa mar walba soo laabanaysa, eedaa walaalaheeda jecleed mar walba soo laabanaysa meel.
Sax.
Marka war iyo dhammaan hadda waa kina intaa ka joognaa. Maanta waxaa ogaataa xal inuusan shaqaynaynin oo dagaal ma anay xal mama jiro baana hadda kule ebidkii liima dhihin ana xal waa lagu xalinaya, bartaa soo fadhiiso, mismiis soo fadhiiso, xalaa kala qaadeyna, misteraa kala qaadeyna liima dhihin ebidkii. Meel liigu dhahay oo wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaamay malaha qababa qababa cimrigee intaa markaa yaraa xataa saas lee ahay qababa qababa xoog bis la aaminsanaa, wax kale ma aaminsanay dagaal in yani wax lagu keeni karo. Waa tan ku aamin, fiiri, tan ku aamin, wallahi billahi tallahi tan ku aamin.
Sax.
War waa tuugtamay, war waxaa dhahay social media iga raaligelinaa, ada xataa waa ku raaligelinaa, waxaa rabtaa kuu sameynaa reerkeyga musoobadee ah hooyadaa may, laakiin ilmaha kale maa laga baryaa? Ilmaha mustaqbalka ah, yani ilmaha mustaqbalka ah sidee leeyihiin ee u qalmaan ee kale.
Sax waay.
Marka ilmahan saaxiib anaa u nool, anaa u shaqeynayo, waxay baranayiin ilmahaada camal oo professional ay noqonayiin haddaa ku faanaysid. Hooyadii anaa u nool maanta adi
Sax.
mid inta imaado waaye oo mataqaanaa hooyadii hadda wallahi ani dartaa u imaani way leedahay mooye adduun iyo waxaas waqtigii Xamar la geenayo 25 sano jirta.
Sax.
Haddana 37 iyo 40 lagu dhow yahay. Marka waxa waaye adduun mari bay leedahay, laakiin adaa ku imaanaa ii imo waa dhahay, yani gawar yaraa laga dhigaa inay weli weynaanin oo Xabiibo Cabdiyo oo 65 sano jirtaba inay anaa baashaalowso oo arooskaas meeshaas meesha hadda sawirkaas aniga tuso aroos waa weydiinaysa maanta adi fiidiyogeeda waa hayaa. Marka Xabiibo Cabdi inay kabeen tahay, hooyadii gabar yar tahay, wiilo qurux badan tahay, jaanis ay haysato, keed ay samaysan karto. Hooyadii maanta ku shilin tahay, way xanuunsaneed, moobeel niclay haysan shalay markay joogtay saasay u dhegeysa. Markay wax u baahato moobeel kale ugu soo wiciso anaa u diday. Fahamtay adi? Marka hadda hooyadii bay soo socotaa war iyo dhammaan. Marka sheekada ceer mise habageed ee noqotane dagaal ma aanay wax kale wax ma ugu yeelaysa. Intaanta adi?
Sax.
Intaanta
Haa.
waa kaas saaxiibkii faham marka intaanta dhibkaas iska jiro.
Horta dareemo yani xaaladda ku jirta waa dareemi karaa, yani xanuunka dareemaysi. Horta qofka bini'aadamka inaad ka aragtid daarabtid, yani dagaal waa laga fiican, fahantay? Adoo hooyada meesha kusoo wadato oo ay dhan filinkooda dhan gab ka dhahday oo barnaamijkaaga adig keliisa waalidkaa ku wadan lahayd aa gashi xanuun, wallahi bilaa markaas xanuunaa dareemaya, laakiin saa intaa meel oo khaylis maaragtaadi waxaa aaminsan inay kaa guuleysanayaan, laakiin haddaa ka aamusti maaragta xanuunaa dareemi lahayn.
Ay walaa ani jaajuusaa leeyahay, ani anaa mar walba soo geli TikTok, adii labadii isbuuc hal maraa soo galaa, soo gali Wadna kurkur macnaha wadna xanuunaa ku jiraa ku dhaha dadkaan aniga. Adaa moodid saas. Ani jaajuusaa leeyahay waxaa kasoo sheegay ma soo galay ninkan, ayaantaa ma soo galay, ayaantaa ma soo hadlay, muxuu sheegay, maxaa baasaan, muxuu sameeyey, isheeg, codkii ma daare, wadna kurkur halka mar aa soo galo ani hayu Cabdi anaa wadnaa istaajina, aniga aamin, aniga aamin, aamin wallahi.
Ma waa laga qurux badan wallahi bilaas wax walba ay sameeyeen kalaan dheer ku dhilaan xanuun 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 halaas oo filan.
Maye, waa ogaa, laakiin hadda le hana dhaafan.
Wallahi bilaah xanuunkaas oo filan.
Maye, hadda le hana dhaafan bis, cidda haysto ma lahan, hadda le hana dhaafan.
Hadda faraha waa ku heesanaa umaleynaya.
Maya, sharciga hooyadii hadda hayaan ku dhow yahay saaxiibo Soomaaliga.
Sharci adigu sameeyaa ku dhahay 2 bilood qaadan oo sameyn adaa u sameyn karaa.
Waa ogahay, laakiin 2 bil waqti dheer waa xilligan aan hooyadii Kiya karay, Kenya karay, laakiin taas ka
Iskaga dulqaad saaxa, ma iskaga dulqaad, mid cusub buu sameynaya adiga geb kale baade.
Maxaa dad maa saaxib bara wallah.
Bas waalidka wax walba waalidnimada ay ku yihiin ay xun yihiin ay gab laga dhahaa waa laga laandheereeyaa, xanuun halaas oo filan ayada wallahi bilahi karkaree dareem lahayn.
Hadda haddii dareemooyin eg soo weydiiyey war ninkan waxaa leedahay markuu niga aamus ma xanuun dareemaysa iyo markuu hadlo ee kale soo weydiiyey.
Wallahi bilahi marka aaminsan xanuun dareemayana aaminsanayaan.
Waxay lahaayeen isbuuc bis, isbuuc bis TikTok ka baxo, bis isbuuc bis TikTok ka baxo. Aabeyga xataa way igu gumaysteen, waxay dhaheen isbuuc, 2 isbuuc ha ka baxee dhaheen mogta, 2 isbuuc ha ka baxo TikTok, anaa u keenaya kuraxyo yani.
Sax.
Reerkaas dambanayo ka hadli.
Sax.
Marka ani leejan middaa aqaano kuu sheega, macnaa ani haddaa kula dagaalami hortaada ka imaana, dagaalkii ma imaanay. Ani waxay lahaayeen shalay dokumentigaada waa ku haynaa asoo jeexan, waa ku siinaynaa, dadkaas ma iska dhaafee, walaalahaaga iyo waxa ma aamuse, waa la heshiinaa. Waa diiday walaalahayga sharciyaashooda haddaan lii siinaynaa dhahay, keegii aan lii siin keegi intaa qaato heye aa dhaho ma kusoo jeesan karin may mise haa?
Waa sameyn kartaa haa.
Laakiin mayaa dhahay ani hortaada ka imaanaa, waxaa dhahay walaalahayga sharciyaashooda u baahanahay, an Kanada waa joogaa, anaa saa kuraadsan karo kuraadsanaa, haddaa isii kartiin i furuda isii oo idin baryaa. Laakiin walaalahayga sharciyaashooda haddaan lii siinayn heshiiskaas kuma jiro. Dhac aabaheyga waxaa lii dhahay 2 isbuuc jaani si TikTok ka bax.
Hadaa ma ku sheegeen.
Reerkaasna ka aamus, way diideen, way diideen saaxib. Waa dagaalamo, waa helay, waa dagaalamay, hooyaday Xamaray imaaday, waa dagaalamay, Canada imaaday, waa dagaalamay, wax walbaa qabsaday. Marka niyow sanadkan la joogo waa ogtahay niyow dadkan diinna ma lahan. Diinta waxaa ka weyn mataqaanaa qabiilkii sanadkan muslimnimo ma jirto, mataqaanaa naxariis ma jirto.
Soomaalida loo sheegay diinta rukiya haysta horta mala socota horta?
Rukiya ah?
Haa.
Rukiya maxaa laga wadaa?
Bahalka boodboodo.
Rukiya maalla.
Haa, bahal boodboodo yani mar walba meel kugu dhacaayo diintooda noocaas ah.
Diin ah. Sax oo macnaha yani waa waxa ka wadaa marba meelay iskiinayaan.
Yani dad toosan maaha, ma fahantay?
Oo may, waa faham, waa faham si fiican.
Soo dalkooda burbursan yahay, qulubtooda iyo qalbigooda burbursan yahay, ma fahantay?
May, qabiilkii waay, wixii qabiilkii waay. Marka waa fahmi kartaa hadda sanadkan waa qabiilkiyaa shaqeeyo, nin walba dadkiisa qabiilkiisa u maleeya, cid ku naxaysa ma lahan, cid kusoo fiirinaysa ma lahan, wax walba qabiilka ka weyn. Marka saaxiibkeeyow, marka hadda sanadkan diinna ma lahan, dhaqanna ma lahan. Marka dad noocaasa lama heshiiyi kartid inaad digaashibaan. Marka hadda dagaalkiyaa wax ku wataa, guulaha aa ka keena waa aragtaa, guulaha aa ku socdo waa aragtaa. Marka maxaa leedahay? Jooji may leedahay?
Wallahi bilahi aniga waxaa aaminsanahay maanta yani maadaama maamada meeshaas ka keenta Xamar joogto oo baasaboorkeeda 2 bil qaadanayso.
Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay?
Dagaalaa ku keentay, dagaalka adoo ku keentay kabacdi dhexda dhexdaa waa har leedahay.
Haye. Mid fahan, dagaalkii wax lagu qaban karaa ku dhahay. Hadda daala dagaal maxaa laga yaabaa inay sharcigii kale ay iska dhiibaan oo Soomaaliga dadka ceebka carar waa ileen. Marka wax walbo dagaal maahane saaxiib, yaa haddaa fahmaysid waay.
Adiga ma ogi meeshaad joogtid iyo meesha kusoo korta, laakiin aniga saaxiib Xamar kusoo koray.